Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, sida aad la socotaan, maanta waxa aan rabaa in aan ka hadlo isbeddel dhanka safarada ee waddankan Britain. Maalmihii ugu dambeeyey dadka waxa ay runtii ay hadalhayeen in waddankan Ingiriiska dadka labada tilaal qaba ay safri karaan ayna tagi karaan waa waddamada amberka meesha ay markaasi ay doonayaan. Maanta idil waxaa loo dhiga taagayay go'aanka ugu dambeeya ee dowladda waddankan Ingiriiska ay markaasi ay ka soo saartay arrintaasi. Saxaafadda haddii aan si gaar aan u eego inta aanan barnaamijka aanan eegin, runtii waxa ay sheegayeen in maadaama dhaqaalaha waddankan Britain uu aada hoos u dhacay, coronavirus nooca Delta la yidhaahdana uu aad i aad uu u kacsan yahay maalmihii ugu dambeeyay waddankan Ingiriiska, ay cabsi weyn ay waddankan ay ka jirto, islamarkaasina laga baqayo hadday xaaladdu sidan ay ku socoto in ay dowladda ay go'aamo adag ay markaasi ay gaari doonaan. Siday doontaba ahaatee, isbedeladan ayaa waxay yihiin mid la sugayey, laakiinse go'aankii ugu dambeeyey daqiiqado ka hor ayaa dowladda waddankan Ingiriiska waxay ku dhawaaqeen wadamo cusub oo ay markaasi geliyeen red listiga. Wadamada ugu horeeya ee dowladda ay geliyeen red listiga waxaa ka mid ah Dominican Republic, waa jasiiradda Dominica lagu magacaabo. Waddanka labaad waxa uu noqday waddanka Eritrea ee ku yaala bariga qaaradda Africa. Sidoo kale jasiiradda lagu magacaabo Haiti ayaa dowladda waddankan Ingiriiska waddanka saddexaad oo ay markaasi red listiga ay geliyeen ay ka dhigeen. Waddanka afraad ayaa waxa uu yahay waddanka Kuwait oo inta badan ku jiray amberka, islamarkaasna ay haatana u gudbiyeen red list, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay dowladda ay sheegtay in Kuwait xanuunkii coronaviruska uu aada u sii kacayo. Waddanka shanaad ayaa waxa uu yahay Mongolia oo ka tirsan republiga ama dowladda waddanka Shiinaha ka tirsan, waa Mongolia jasiiradda, ayaa iyadan waxa ay noqdeen waddanka shanaad. Waddanka lixaad ayaa waxa uu yahay waddanka inta badan dadka Yurubiyaanka ay holidayga u aadi jireen ee qaaradda Africa ku yaala, waa waddanka Tunisia. Midii la wada sugayey waxay ahayd waddanka Uganda oo iyagana kaalinta toddobaad ku jira, oo iyagana maanta la geliyey red listiga. Red listigan ayaa waxa uu bilaabmayaa wadamada aan soo sheegay, waa Dominica, Eritrea, Haiti, Kuwait, Mongolia, Tunisia iyo waddanka Uganda, 4ta AM, 4ta subaxnimo ee 30ka bisha Juun, waa Arbacada fooda nagu soo haysa, haddii Eebe subxaana wa tacaala uu markaasi uu raali oo ka noqdo. Wadamadaas waa wadamada ay haatan ay dowladda ay ku dhawaaqeen in red list la geliyey. Wadamadii hore ugu jiray sidooda ay ugu jiraan, siiba waddanka Soomaaliya, Kenya, Tanzania, Uganda oo haatan lagu daray Etoobiya. Wadamadaasoo idil weli red list ayay ku jiraan oo dowladdu wax kama aysan bedelin. Sidoo kale anigoo raba inaan dusha aan ka maro wadamadii hore ugu jiray red listiga oo aanan laga qaadin, waxaa ka mid ah wadanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, wadanka Turkiga oo ay Soomaalidu ay aad iyo aad runtii u tegi jireen. Wadamadaasoo idil weli red listiga ayay ku jiraan oo lagama qaadin. Wadamada ilaa haatan red listiga ku jira ayaa kor waxay u dhaafayaan ilaa iyo 58 wadan oo red listiga wadamada ah oo ay markaasi ay ku jirto wadanka Maraykanka oo runtii diiday in waddankan Ingiriiska dadkooda ay soo galaan. Haweeneyda u talisa waddanka Jarmalka ayaa waxa ay ku dhawaaqday habeenkii xalay, waa haweeneyda lagu magacaabay Angela Merkel, ayaa waxa ay sheegtay in dadka ka yimaada waddanka Ingiriiska muddo 15 maalmood karantiil la gelin doono. Waa Jarmalke. Qof alaale qofkii Britisha oo ka baxa United Kingdom islamarkaasina taga dhulweynaha waddanka Jarmalka, karantiin ayaa la gelin doonaa. Arrintaas waxa ay timid kadib markii xulka waddankan Ingiriiska ee xulka Jarmalka cayaarihii Yurub ay yimaadeen, islamarkaasina maalinta Talaadada ay cayaari doonaan.
Si ay markaasi ay u joojiso taageerayaasha waddanka Jarmalka ee doonaya inay Ingiriiska yimaadaan, ayaa waxa ay ku dhawaaqday, waa Angela Merkel, ra-iisul wasaaradda waddanka Jarmalka, qof alaale qofkii ciyaartaasi soo daawada oo dib u soo noqda waddanka Jarmalka inay karantiin dadkaasina ay geli doonaan. Marka waa culayska cusub ee taageerayaasha waddanka Jarmalka ay markaasi ay la kulmayaan haddii ay markaasi ay daawadaan cayaarta dhexmari doonta maalinta Talaadada, waa Jarmalka iyo waddankan Ingiriiska, oo ka dhici doonta garoonka Wembley. Ulajeedada ugu weyn oo ay dowladdu hadlayso waxay maalmihii ugu dambeeyey waxaa mudaharaadyo sameynaya shirkadaha ugu waaweyn ee travelka. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo qaybtii labaad ee dowladda ay maanta ay ku dhawaaqday. Ulajeedada ugu weyn waxay ahayd maadaama ugu yaraan 45% dadka da'dooda ay weyn tahay waddankan Ingiriiska ay qaateen labada tilaal ee tilaal 1 iyo tilaal 2, ugu yaraan 79% gebi ahaan bulshada waddankan Ingiriiska ay tilaalkii koowaad ay wada qaateen, ayaa waxaa la raadinayay qiil ah dadkaasi ma tagi karaan wadamada amberka lagu magacaabo. Hadday tagaanna ay dib uga soo laabtaan, karantiin ma ay galayaan. Wadamada amberka ayaa runtii aad u yar, mana aha wadamada marka haatan ay dadka ay tagaan soo noqdaan wadamada holidayada ma aha. Sidaas darteeda dadka Ingiriiska waxa uu yidhi qofkii laba tilaal qabaa waxa uu aadi karaa wadamada amberka, isla markaasina dib hadduu ugu soo laabto waddankan Ingiriiska, inta uusan hooygiisa imaanin waxaa laga qaadayaa test, airportka lagu qaadayaa, kadib ayay waddankan Ingiriiska ama waddanka lagu soo danyi doonaa. Haddii markaasi testiga laga qaado, airportka looga qaado, ay positive ay noqdaan, straight away gurigiisa marka uu tagayo karantiin ayuu galaya. Waa qofkii wadanka amberka taga, waa dadkii labada tilaal qaata, ma aha dadka kale. Qof waliba oo raba wadanka amberka inuu aado waa inuu labada tilaal u haysta. Hadduusan labada tilaal uusan durnayn, wadamada amberka waqti ha iskaga dilin inaad aado, oo sharcigii hore ayaa markaas ku qabanaya. Sidaas darteeda waxa ay samaysteen jasiirado ay green list ay maanta ay gashteen, si maadaama iskuullada waddankan Ingiriiska la xiri doono hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo 21-ka bisha Juulaay ee dhowaan noo bilan doonta, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqde. Wadamadaas waxaa ka mid ah jasiiradaha Anguilla, jasiirad la yiraahdo, wadanka la yiraahdo Bermuda, jasiiradda Bermuda oo ka tirsan Caribbeanka, jasiiradaha ku wareegsan waddanka Spain sida Mayorka, Minorca iyo Ibiza. Jasiiradahaasi oo ku wareegsan waddanka Spain green list holidayga waa loo tagi karaa. Sidoo kale wadamada ay green list ay geliyeen oo Caribbeanka ka tirsan, ma ahan Caribbeanka oo idil, Caribbeanka qaar ka mid ayaa koronaha weli uu ka jiraa. Waxa ay markaasi ay green list ay geliyeen jasiiradda loo yaqaano Barbados, Bermuda, Dominica, Grenada iyo jasiiradda Malta. Wadamada markaasi ay green list siiyeen waa jasiirado holidayada loo aado ay ugu horeyso Anguilla, Bermuda, Mayorka, Menorca, Ibiza, Barbados, Bermuda, Dominica, Grenada iyo Malta. Wadamadaasi waa wadamada ay dowladda Ingiriiska ay dadkooda ay u fasaxayaan haddii Eebe subxana wa tacala raalli ka noqdo xilliga holidayada waddankan Ingiriiska uu bilaabmaya. Sidaasi darteeda haddii aad si aad u eegto wadamadan ay soo saareen oo ay leeyihiin fasax waa loo aadi karaa, Caribbeanka waa dhulka ugu quruxda badan, laakiinse waa dhul aad i aad qaali u ah oo haddii holiday qofku aadi karo, siiba Barbados, Bermuda. Wadamadaasi marka aad rabto inaad aado waa wadamo runtii UK aad kaga fog, reer UK baan la hadlayahay, aad kaga fog, tikadhadoodana ay ka bilaabanayaan ilaa iyo £850 uu qofka markaas u dheereeyo hoteelkii, raashinkii. Waa dhul runtii aad iyo aad u qurux badan ee holidayada lagu aado. Sidaas darteeda qodobadii la wada sugayey oo bulshada ay wada sugayeen waa intan. Niyad jab ayaa arrintaana ka timid. Dadka qaarkood aad bay kaga niyad jabeen, waxay isa lahaayeen Haddii ay dowladda waddankan Ingiriiska qofka uuba laba tilaal u haysto, wadamada ma uu aadi karaa? Lama aadi karo Turkigii. Su-aalaha qaarkood ayaan isku daawanaya. Turkiga lama aadi karo, red list ku jira. Wax iska bedel sharciga ma jiro. Qofka ka yimaadana shuruudihii ayuu marayaa. Wadanka red listiga markaa ka timaado, £1750 oo qofka weyn ah, 650 caruurta 11-ka sano ka yar, 5-ta sano inta ka horeysa £350 oo hoteelka ay markaas u dheer tahay coronavirus test oo 200 iyo intii ka badana. Marka wax sidaasoo isbedelay ma jiraan. Wadamada red listiga hore ugu jiray sidooda ay ugu jiraan. Ugandaba kusoo biirtay oo runtii wadamada Geeska Afrika iyaga iyo Eritrea ayaa waxayba ahaayeen, maxaa la dhahay, wadamadaasi. Jabuuti cabsi weyn ayaa loo qabaa, maadaama wadamada ku wareegsan oo idil ay red list ay ku jiraan. Geeska Africana Jabuuti oo keliya ayaa haatan ka badbaaday oo iyaga markaasi amber ku jira. Daawadayaal, runtii waad dareemi kartaan in qodobadan ay yihiin qodobo muhiim ah. Iskuullada maadaama la xirayo, fadlan sharciyadii sidii bay u taagan yihiin. Teeda xigta, wadamadii la tagi lahaa ay Soomaalida ay aad ay u tegayeen waa wada red list ayay ku wada jiraan. Haddii markaasi ay dhacdo in aad sharcigii hore oo weli sida u taagan aad jebiso, rag badan iyo hablo badan ama hooyooyin badan aan iraahde ayaa waxay ku xayiran yihiin Etoobiya, waxay ku xayiran yihiin Kenya, waxay ku xayiran yihiin Turkiga. Sidaas darteeda fadlan waxaa weeye waa in la taxadiraa. Ujeeda Soomaalidu inta badan Kenya iyo Etoobiya iyo, maxaa la dhahay, Tanzania iyo Uganda, wadamadii oo dhan red list ayaa laga dhigay, waa wada red list. Maadaama ay red list ay Kenya ku jirto, waxaa weeye waa in uu qofka uu aad iyo aad u taxadiraa. Qofka waddankan waa uu ka bixi karaa. Waxaad maraysaa shuruudihii ayaad maraysaa. Shuruudihii marka aad marto oo aad ka baxdo waddankan, testigiiaad qaadatay, tikidkaadi baad goosatay, waddan red list baad tagtay, laakiinse immigrationka waxa ay ku gaadayaan markaad soo noqonaysad. Diyaaradaha qaar baa shaqeynaya, laakiin maanta hooyooyin iyo wiilal dhalinyaro ayaa waxay ku xayiran yihiin magaalada Qaahira, waxay ku xayiran yihiin magaalada Addis Ababa, waxay ku xayiran yihiin magaalada Nairobi. Sidoo kale Tanzania dad baa ku xayiran magaalada Dar es Salaam. Marka arrimahani dhowr mar ayaan ka hadalnay. Waxaadna moodaa inay aad aad noogu soo noqnoqonayaan. Waxaad moodaa in dadka qaarkood ay ka adeegayaan. Maraykanka iyo Ingiriiska wax dhaqdhaqaaq ma jiro. Qofkii raba inuu Maraykanka uu tago, shuruudaha laga rabo qofka America uu aado, Americana ma ogola in dadka Britishka ay tagaan. Oo maalin dhaweed markuu madaxweynaha waddanka Maraykanka waddankan yimid, aad ayaa looga wada hadlay, laakiin Maraykanka ilaa haatan waa ay ka biyo diidan yihiin, waa ay diidan yihiin coronaviruska oo waddanka aad u sii kacaya. 16,800 ayuu maanta maraya, 21 qofoodna ay u dhinteen. Maalmo ugu dambeeya waxaad moodaa waxaan ka bilownay 700, 800, 900. Haatan maanta waxay marayaan 16,800 oo qofood ayaa hal maalin waxa uu ku dhacay coronaviruska UK. Dadka dhintana waa 21. Marka waad dareemi kartaan in koronihii weli uu kacsan yahay, siiba in UK. Wadamada qaaradda Yurub qaarkoodna ay haatan bilaabeen inayba diidaan dadka Britishka ah inay u tagaan. Jarmalka ugu horreeya oo ra-iisul wasaaradooda ku dhawaaqday, because Delta, xanuunka coronaviruska haatan loogu magac daray, waxaa hadda dhakhaatiirta ay yidhaahdeen Delta Plus ayaa loo bixinaa. Sababta wax kale ma aha, waxa uu bilaabay inuu bulshada uu si deg deg ah uu ugu fido. Marka barnaamijka qaybtii aan ugu talagalay wadamada red listiga lagu soo kordhiyey iyo wadamada green listiga ay ayaga samaysteen, waxaad moodaa Ingiriiska inay bulshadooda ay u daneeyeen, siiba dadka da-dooda ay weynta oo labada tilaal qaatay inay u daneeyeen, oo inta badan dadka pensionka u badan, dadka dhaqaalaha leh u badan, because qofta dhaqaalihiisa uu yaryahay Barbados ma tagi karo, Bermuda ma tagi karo, Dominica ma tagi karo, Grenada ma tagi karo, waayo tikidhadooda ayaa waxay ka bilowdaan 800 ilaa iyo 1200 oo baan halka tikid.
Marka dadka dhaqaalahooda uu aad u wanaagsan yahay ayaa Caribbeanka wadamada aadaan. Okay, wadamada ku wareegsan, jasiiradaha ku wareegsan wadanka Spain oo Mallorca ay ugu caansan tahay, Ibiza, iyagana waa ay fureen. Waxaan u malaynayaa dadka Ingiriiska ama cadaanka waddankan u dhashay inay xagga u guuri doonaan maalmaha fasaxa gaar, waayo dadkii fed abay taagan yihiin, meelow cararaan u baahan yihiin. Haddaan Soomaalina waxaanu carari jirnay Turkiga, waxaanu carari jirnay Imaaraadka, waa labada wadan oo safarkeena ugu badan uu tegayay. Aadan ugu xumahay inaan idin sheego, laakiin red list ayay ku jiraan. Asxaabta qaar ka mid ayaa waxaa ii soo qoreen, "War Saalimo, war kheyr la sheeg." Dee kheyrka haddii la sheegaan sheega, haddii shar la sheegana ma iska aamusaa? That is the question is, haddii wixii xumaa iyo wixii samaa ay markaas aan ogaanin oo aan idiin soo gudbinin, ma ogaan karno wixii markaasna u imaan kara. Waxyaabihii aan ka dignana runtii hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed ayay hadda haystaa. 100 mar ay halkan ka sheegay, war yaa la safarin, yaa Muqdisho la tagin, yaana Hargeysa la tagin, war hala joogo guryaha. Laakiinse waxa calool xumo ah in maanta dadkaasi in badan oo ka mid ah ay ku xayiran yihiin wadamadii kale ee sida Kenya. Marka dadkii aysan Kenya kusoo laalaabinin, Kenya red list ayay ku jiraan, raalli ha laga ahaado. Arrimahaasi halkaanaan kaga baxayaa, asxaabay. Runtii qofkii culays uu saaran yahay arrimahan ku jira oo lagu dhagan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala runtii ha u saqiro oo wadamadaasi ku xayiran. Soomaalida waxay dhahdaa, "Talada iyada kuguma noole, adiga ayaa ku nool." Arrimaha aan idiin soo gudbinayo waa talo iyo aragti aan markaas aan is leenahay aad wadaagtaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maadaama ay runtii waqti salaata maqrib UK fooda ay ugu soo hayso barnaamijka, waxaan rabaa inaan soo afjaro. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan runtii website-keyga aan kusoo gudbinayay arrin runtii aad iyo aad aanan diinta Islaamka aanan u wanaagsanayn oo ay dadka Soomaalidu ay moodaan wax fudud, laakiinse haddii dhanka diinta la eegana ee aad iyo aad ay khatarteeda ay u leedahay. Waxaan arkay rag Soomaaliyeed oo ma dhalinyaro ha ahaado, siiba waxaan dadka arkaya dadka da'da ayay u badan yihiin oo Soomaalida, waa hooyooyinka iyo raggaba, labadaba ma kala saaray, because waa la iisoo eeday. Waxaa la yiri, "War Saalimo, raggii labadan bir waad ka degtay, hooyooyinka ayaad karbaashtaa." Kan karbaash maaha, kan waa diiniyan. Calaamadda qoomuluud ama rainbowga ay Soomaalida yidhaahdaan waa kalarada kala duwan, waa buluuga, waa gaduudka, waa yellowga, waa waxyaabahaasoo idil ayaa waxaa jirto NHS-ta waddankan Ingiriiska waxa ay aad i aad u taageeraan qolooyinka qowmuluud. Waxaa runtii aad i aad ila adkaatay, mar dhow ayaan ka dejiyey, saacad ka hor ayaan jeclahay, laakiinse subaxan waa aan tusay bulshada Soomaaliyeed, intii Facebookeyga soo gashana waan u sheegay. Calaamadan qoom ayaa qaatay, waxa ayna ka dhigteen logo, calaamad lagu aqoonsado oo qof waliba oo gaal ah markuu calaamadan uu kugu arko uu ku leeyahay, "Oo ma khaniisyada iyo gabdhaha isku taga ayaa taageertaan?" Xasbuna Allah. Calaamadda rainbowga, kalarada quruxda badnaa oo runtii qaansaroobaad ay Soomaalida dhahaan, kolley qof kasta dhulka uu degan yahay ereyga loo isticmaalo ma garanaya, oo roobka marka uu da'o qorax yar ay soo baxdo calaamadda rainbowga soo bixi jirtay ee runtii dadkii aadka u jeclaayeen, qoom aad u xuna intay qaateen ayaa waxa ay ka dhigteen calaamad lagu garto meel walba ay caalamka ay ku nool yihiin. Wiil Soomaaliyeed oo ka mid ah shaqaalaha NHS-ta ayaa cod ii soo duubay saakii markii ugu horreysay u arkay. Wuxuu yidhi, "War Saalim Dhoore, ka deji calaamadan Kacbada." Qof hooyo Soomaaliyeed ayaa Kacbadii intay qaadatay ayay calaamadda rainbowga oo markaas lagu taageerayo qoomoluud ama dadka khaniisyada ama haweenka loo yaqaana lesbianka ayay soo saaratay. War wax kale intaad soo saartid, maxaa ku geeya Kacbadii oo musharaf Ilaahi subxaana wa tacaala uu weyneeyey inaad calaamadaas? Waa laba shay. Marka kow, in uusan qofka uusan aqoon u lahayn ficilkaasi iyo wixii adduunka ka jira.
Sheekh Dirir, Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiya, ayaan habeen dhoweed anoo daawanaya barnaamijkiisa oo diiniyaga ayaa wuxuu yidhi: "Hal shay ayaan rabaa inaan idin sheego ummadda. Waxaan idin sheegayaa hal shay. Shaygaas waa maxay?" Waxa uu yidhi: "Haddaad rabtaa inaad liibaantaan, cilmiga baro." Waa Sheekh Dirir, aniga ma dhihin, ilaa ajir ha ka siiya. "Haddaad rabtaa inaad adduunka ku liibaantaan, cilmiga barta." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Haddaad rabtaan inaad aakhira ku liibaantaanna, waa inaad cilmiga barataan." Waa cilmiga ayuu cilmiga. Waxaan idin leeyahay, haddii shay la iska soo saaro, aan iska qaato, sawirkayga aan ku dhegsado, aanan garanaynin waxa uu yahay, waa aqoon xumo. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay ii soo qortay, ilaa ajir xakasiya, waxay tiri: "Wiilkayga oo 17 jir ah ayaa wuxuu yidhi, hooyoy, waxaad ka soo horjeedaa in khaniisyada baranno, in lesbianka gabdhaha aan baranno, waxaadna sawirkaada aad ku soo saarata Facebooka calaamadii lagu taageerayay." Subxaan Allah, waa caruurtii aan dhalnay ayaa waxay noo sheegayaan inaan khaldannahay oo calaamadda noo saaran ay tahay calaamadda qomaluud. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay igula dooday, aan raba inaan barnaamij kusoo gaabay, waxay tiri: "Saliim, calaamadda waan soo saartay because labada tilaal ayaan qaatay coronavirus." War haddaad labada tilaal aa qaadatay, anaga waxaan ka mid ah dadka NHS ta taageera because dadaalkii weynaa oo ay sameeyeen intuu coronavirus ka jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Laakiinse hablo badan oo Soomaaliyeed oo dhakhaatiir ah oo nurse ah oo wax walba ah, ama gaalo ah ama kristaan ahaada mise Jewish ahaadaan, waxay doonaba ha ahaadeen, ay dhexda u xirteen waddanka aan ku noolnahay oo runtii aan caruurta aan ku dhalnay, aan ku korsannay, runtii coronaviruska ay dhexda u xirteen, ayna dadaaleen, ay arrintaana markaasi arrintaasina ay wax weyn ay markaasi ay ka sameeyeen. Sidaas darteed NHS-ta taageera, NHS-ta taageera, ma diidani, laakiin waxaa sharaf dare ah in calaamadda NHS-ta ay ku faansanayaan. I don't want inaan mar dambe Facebookeyga aan soo saaro, laakiinse dad badan ayaa jira, dad badan ayaa jira oo calaamadaasi u saarantaa qoomuluud. Ma wanaagsana, ma wanaagsana, shareecada uma wanaagsana, diin ahaan idiima wanaagsana. Caruurta aad leedihin waa u doodeynaa oo qoomuluud yaana laga barinna, idinkaaba hooyooyinka aad soo saarateen inta badan. Laba tilaal haddii lagu tilaalay, Ilaahi subxaana wa tacaala ha idinku caafiyo. Waa shay aad u qurux badan, maasha Allah, laakiinse in aan isku sheegnaado. Marka sheekada qosolka badan arab inaan idin sheegaan rabe, wiilka saaka wuxuu ugu soo qoray: "Saalim Dhoore, ka deji qoomuluudka aad soo saaratay." Anigana titleka waxaan ku soo qoray: dadka Soomaaliyeed ee qoomuluudka saaranaya oo Kacbadana ay ka mid tahay inay soo saartaan, ay ku soo wareejiyaan calaamadda qoomuluudna ay ku wareegsan tahay, fadlan ha sameynina. Marka wiilku wuxuu yidhi: "Ka deji." Nasiib wanaag, isagan si private aan ugu diray. Waxa uuna yiri, waxaan ku iri: "Warnin yahow, ulajeedada ugu weyn wax kale ma ahne, dadkayga ayaan rabaa inaan u sheego haddaysan calaamadaas aysan garanaynin calaamadan waxa ay tahay." Sharafi wanaag Ilaaha ka gaarsiiye, codow iisoo duu. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta NHS-ta UK oo muddo fogna u shaqaynayay NHS-ta." Wuxuu yidhi: "Xilli fog ilaa i haatan NHS-ta waa qoorta marada yaroo lagu xirto, calaamadda dhakhaatiirta lagu xirto oo rainbowga ah, waana lagu khasbayay, waan diiduu dhah. Gabdhaheena Soomaaliyeed oo UK ku dhashay oo dhakhaatiirta u badan qaarkood calaamadda NHS-ta oo buluuga oo ay NHS-ta ay ku qoran tahay ayay ku xirtaan, waa ay diideen. Tan kale oo calaamadda rainbowga oo dhakhaatiirta caddaanka inta badan ay soo xirtaan." Wiilka dhakhtarka ayaa ii sheegaya. Ee dadkeena ha laga wacyigeliyo, ha loo sheego in calaamadan ay tahay calaamad qofka muslimka ah.
Inuu brobagando uu ugu sameeyo qofka qolooyinkani gayga iyo lesbianka ee loo yaqaano qoomuluut. Marka fadlan, waxaan qaybtan aan ugu soo gabagabeynaya barnaamijka wax kale maaha. Dadkeena waxaad moodaa, I don't know sida waxu jiraan, in shay waliba aan ku dhegno, wixii soo baxaba inaan ku dhegno. Surwaal jeexan ayaa Maraykanka laga soo saaray, Muqdisho surwaal jeexan ayaa yaalay, because ganacsatada ayaa keenay. Surwaal lug ka go-an ayaa waxaa lagu faaniyey magaalooyinka ugu waaweyn Maraykanka. Muqdisho iyo Hargeysa waa ay tii buuxeen. Isla markii ganacsatadii waa ay keenayaan. Xasbuna Allah. Nin madow ah oo Maraykan ah ayaa geesgees u soconaya, garabkuu gaabiyey, garabna waa uu dheeray, saanuu ka dhigay garabkii. Maalin kadib waxaad arkaysaa dhalinyaradii Muqdisho joogta oo kulli geesgees u wada socda, moodo inay wada jees yihiin. Xasbuna Allah. Ciyaalka Maraykanka ayaa erayo F word ku badan, dadka way fahmayaan, oo caytinta ah, hooyada lagu caayo inta badan heesaha oo dadka madowga ay qaadaan, qofkii garanaya waa ogyahay. Waxaa la caayo waaba hooye aababa, anagaaba nala caayaa. Hooyada F word, aabaha F word, aabaha F san word, ebro F word, aabihii hooyada bisaaba la caayaaba heesaha Maraykanka madow haddaa dhegeysata. Heesihiina lagu caynayey oo aabihii hooyada la caynayay ayaa magaalooyinka Soomaaliya ku yaala caruurtii ama teen ageka cusba soo baxay ay sidaas ay ku haystaan. Xasbuna Allah. Waxaa kasii daran hooyadii dhasho hoysta dhegaysanaysa lagu caynayay. Waxyaabahaas oo dhan, walaalayaal, aan isku dayno inaan ka hortagno. Waxaa laga yaabaa in aniga wadaad ma ahe, alxamdulilah, culummada haddayba ka gaabsadeen in calaamadan qoomaluud laga hadlo, aniga dantaa i tiri inaan idin sheego, because Facebook asxaab badanaan ku leeyahay. Asxaabteeda markaan ku arko, wallahi inaan kala gabanin, waan u sheegay. Waxaan war asxaab, saaxiib, dhegeyso, Ilaahay ka baqa. Runta qof ma disho, runta qof ma disho. U sheeg, ha lagugu naco, ha lagugu jeclaado, walaan. Marka fadlan, calaamadda qoomaluud ayaan rabaa inaan ka hadlo. Calaamaddaas calaamad fiican ma aha, calaamad la jecel yahay ma ahan. Muslimka kale iska daaye, Yahuudda aan la noolnahay ma jecla, Kiristaankaan la noolnahay qaar ka bedana ma jecla. Marka what do you think, gabar Soomaaliyo xijaab xiran oo calaamadda muslimka ay ka muuqato? Xijaabka waa signka ugu quruxda badan ee gabadha muslimadda lagu garto. Markay calaamad qoomaluud ee dhexda dhag ay kusoo siisato, ay ku daboolan tahay, ma wax qurux badan ba? Ko masjidkii nebigaad soo qaadatay sala Allahu calayhi wasalam, waad soo dhex gashatay. Subxaan Allah. Maanta ugu dambeysa Kacbadii ayaa la soo saartay. Subxaan Allah. Waxyaabahaasoo idin, walaalayaal, haddaad aragtaan qofka saaxiibka kula ah oo ay u saaran tahay calaamadaasi, u sheega, u sheeg, war calaamadan rainbowga ama khaansarabaadka Soomaalida u yaqaanaan, fadlan, waa calaamadda loogada qoomaluud. In aan wax isku sheegno, aan isbaraarujinno oo wanaaga aan isfarno, shareecada islaamaa dhegeysa. Calaamaddaas aada ii gubtay, aadaan runta kaga xumaaday, aada ii dhibtay marka arkay gabdho Soomaaliyeed saarta. Markaan aan weydiina, ay ku leeyihiin, war aniga laba corona testan qaato. War coronavirus beeshooy NHS-ta taageertooy, calaamadda dusha saaran NHS-ta ay kafaaninayaan waa tii qoomalood. War waxa la dul saaray oo kalarada quruxda badan qoom dhanaa lagu taageeraya. Qoomkaasi waddankan Ingiriiska iyaga waa dadka ugu wada golaha wasiiraday ku jiraan, baarlamaankay ku jiraan, aqalka odayaashay ku jiraan, maxkamadiyay haystaan. Muslimka waa loogu guulaysan ardayda loo dhigo. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha runtii na lagu dilay. Laakiinse waxaa la yidhi, war dadka muslimiinta seen aan kaga dhaadhicin karnaa NHS waan jecelna, ma jeceshinha? Calaamadiyaa looga kor daboola dhag. Gabdhahooda ma xijaaban yihiin? Isma dhigtaan, maxaa la dhahay, shaqooyinka? Yes, qoorta u geliya. Hadda haddaad ogolaataan in geedii qaansaroobaadka aad ogolaataan ama rainbow oo qomoluud ah, Britain waxaa idin sugaya calaamadii kale oo kiristaanka inay xirtaan dadka qaarkood, waayo tii ugu dulmisneed, ugu xumid waa tii qomolood aad ogolaatay. Aad baad u mahadsan tihiin. Maalin Khamiis, habeen Jimco soo gelaysa wey. Ilaa ajir xasanaadha idinka sii inta daawanaysa ahlu khayrka ah. Kolley iyo kolleyba siday doontaba ahaata, waxaan idin sheegaya waa sida anay ila tahay, aragtida sida ay tahay. Marka fadlan, wadamadii red listiga, red listigooda ay ku jiraan, waxaa lagu kordhiyey toddoba waddan oo cusub ee ugu horeysa Uganda, Tunisia, Mongolia, Kuwait, Haiti, Eritrea iyo Dominican Republic. Red listiga cusub waxa uuna bilaabanayaa 4ta AM ama 4ta subaxnimo ee 30ka bishan Juun. Haddaad joogto Eritrea ama haddaad joogto Uganda, inta badan dadka Soomaalida dhulka laga yaaba inay joogaan, waa inaad la socotaan 4ta subaxnimo 30ka bisha Juun, waa maalinta ugu dambeysa ee bishan, in red list ay wadamadaas yihiin. Jasiirado ayaa waxaa laga dhigay green list. Ulajeedada ugu weyn waa in dadkooda ay tagaan wadamadaasi. Waxaa ugu horey jasiiradaha Isbaanishka saaran ee loo yaqaano Mayorka, Menorca iyo Ibiza, in holidayada loo tago. Caribbeankana waxaa ugu horeeya jasiiradda Barbados, Bermuda, Dominica, Grenada iyo jasiiradda ku taala qaaradan Yurub ee loo yaqaano Malta. Wadamadaasi ayaa war cusub oo kale ma jirin. Teeda kale, dowladda waxay tiri dadka labada tilaal haysta hadday tagaan wadamada loo yaqaano amberka, waxa ay dib markay dib ugu soo laabtaa waddankani, test ayaa laga qaaday in airport. Testigaas hadduu positive noqdo, quarantine ayuu qofka galaya. Laakiin wadamada amberkaba aada u yar, wadamada aan tagna maba aha. Sidaas darteeda sidaasi ha lala socdo. Waxaa kaloo jirta oo aan rabay dadka labada tilaal qaatay inaan ugu daro qodob yar oo muhiim ah. Haddaad labada tilaal qaadatay, waxaad xaq u leedahay coronavirus vaccination passport oo NHS ta aad ka buuxsanayso. Appkooda marka aad gasho, haddaad iPhone qabto appkaad ka galaysa, haddaad Android, dadka Samsung isticmaalana ee website-kooda ka galayaan. Su-aale ayuu ku weydiinaya dhalashadaada, halkaad ku dhalashay, haddaad British tahay, passport numberkaaga, addresskaaga, sawir iska qaad uu ku leeyahay oo upload aad ku samaynayso. Marka intaas siiso iyo dhalashadaada, automatically waxaa soo baxaysa haddii aad markaas haysato numberka dheer ee NHS ta, numberkaasi aad geliso, waxaa kuu soo baxay detailskaaga inaad laba tilaal qaadatay. Isla markaasina maalmo, 5 maalmood gudahooda shahaado ayaa guriga kugu soo dhacaysa oo micnaheeda yahay in labadii tilaal aad markaasi aad qabto. Sidaas darteed Ilaah subxaana wa tacaala xanuun coronaviruska naga dulqaada. Maalmihii ugu dambeeyay waxaad moodaa waddankan Ingiriiska inuu aada u soo kacayo. Wax sidaasoo isbedela ma laha. Arrimaha dhanka safarada wadamadaas ee dadka cadaanka inta badan aad u tagaan ayaa waxaa jira inay dowladda ay ogolaatay. Waxaan filayaa in ahlu kheyrka sharafta iyo wanaagga badan ee Facebookiga aada ugu xiran, YouTube-kayga labadaba, in intaan ay aad aad idinku filan tahay, maadaama maalinta Jimco ay tahay tomorrow, haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raali ka noqdo. Qof waliba Ilaah subxaana wa tacala waxaan ugu barayaa in saacadaha ku jira ee kheyrka iyo wanaagga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa uu ku ammaanay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu na haleelsiiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala coronaviruskan uu naga dulqaado, in caruurteena ee la doonaya in qoomaluud la baro. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan caruurteena ugu baryaynaa in qalbigooda uusan qabanin wax alaala wixii shar ah ay markaasi dadkani doonayaan inay caruurteena ay ku barbaariyaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala taasina uu naga hayo. Intayna xanuunsan Ilaah xanuunka ka qaado, inta caafimaad qabta ina Ilaah caafimaadka uu u badiyo. Waxaan si gaar aan ugu duceynaya dadka ku xayiran wadamada kale, dadka ku xayiran wadamada kale. Aan ogahay dhibaato dhanka dhaqaale inay markaas iyagana ay food Ay u galeen inuu iyagana Ilaahi subxaana wa tacaala u fududeeyo safaradooda, wadamada ay joogaan in laga qaado redka ama amberka culus ay saaran yihiin, ayna Ilaahi subxaana wa tacaala usoo fududeeyo safarada ay markaasi ay kusoo jiraan. Aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raali uu ka noqdo, barnaamijkani mid la mid ah inta aan ku kulmi doono, anigoo Saalim Dhoore ah, waxaan isku dhaafnaa waa wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.